Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastoo dunida afi ay ka joogtaan, waa anigoo walaalkiina Cabdisaqiika. Maanta halkan waxaan fariintan waxay ku socotaa cid khaas. Fariintan baan cid khaasa ka diraya, laakiin first of all waxaan codsanayaa dhammaan dadkan reer Awdal ee bartan ku jira. Haddaad tahay reer Awdal, waxaan kaa codsanayaa videogan share garee, waa muhiim. Waxaan maanta ka hadlayaa koobkii gobollada Somaliland ayaa wuxuu ka bilaabanayaa Hargeysa. Koobkan waxa qaaday oo difaacanaya oo 2016-kii teeramkii u dambeeyey qaaday Awdal, gobolka Awdal. Waxaa ka qayb gelaya halkan laba gobol baa uga qayb gelaya, waa Awdal iyo Salal oo Saylaca, Salal oo Saylaca. Saasay tahay. Maanta muhiimka hadalkaygu wuxuu yahay, waar waxaan halkan toos ula hadlayaa ganacsatada reer Awdal. Nimankan xawaashka iyo maraq digaaga intay kasoo qaadaan Berbere jimle kaga soo gataan sii tafaariiqeeya ayaan toos ula hadlayaa. Waxaan arkay Baran iyo iso sheeg Sanaag iyo Hawd iyo meelaha iska dhaaf, Hargeysiya, Berberiya, meelahaas oo ganacsatadooda intay kaceen dhallinyaradii 10 10,000 u ballan qaadeen, 10 10,000 oo lacaga ya u ballan qaadeen baan arkay. Waar wax walba waan iskaga aamusnay, aamusa, hadlina, kana sheegin si layrahaa. Wax walba waa ka aamusnay, waa iska daynay hadalba haddeer waa iska daynay, laakiin waxa weye isboortigan ka aamusi mayno. Ya dhallinyaradani iyagoo wax cid mooraa siisay iyo cid lacaga siisay iyo cid garab istaagtay iyo cid ballanqaad u samaysay aysan jirin bay koobkii bergii dhaweyd waxa weye dhiisha iskaga xidhan soo qaadeen. Haddeerna way difaacanayaan. Hal nin oo ganacsado intuu soo baxay yidhi, "Waryahay, waxaasaan nii ballan qaadayaa haddaad koobka qaadaan ama kaalinta koobaad baxdaan ama ciyaar wanaag muujisaan," yidhi ma jiro. Maxaa qaldan? Ma maraq digaag iyo xoogaagii baa kacay oo waxbaan waddanka oolin, magaalada oolin? Se wuxuu jiraan dhallinyarada hala garab istaago. Hadday tahay waxa weeye ganacsato, hadday tahay salaadiin, hadday tahay siyaasiyiin, ya ha garab istaagaan. Siyaasi kasta wuxuu soo baxay, wasiir kasta wuxuu soo baxay dhallinyaradiisii shalay markii Hargeysa lagu soo dhaweynayay kasoo degayeen dhallinyaradii gobollada kale oo uu soo dhaweynayay, oo uu ballanqaadoo samaynayay, oo uu hoteelo ugu ballanqaadayay, oo uu lahaa, "Intaad joogtiin anaa wixiina qaba, anaa waxaa siinayaa intaasoo lacaga nii ballanqaadaya hadda koobka qaadaan." Dhiirigelin iyo dardar bay qabeen oo ay siinayeen. Tiinii maxaa ku dhacay? Haddaydaan 24 saac nimankiina ganacsatadu hudda ka soo bixin, oydaan khabada ka soo bixin, oydaan dhallinyarada labada gobol wax ballan qaadin, ya ama aydaan ha ugu yaraatee aydaan wuxuun halkaa ka sheegin, ya liis dheer baan haystaa oo ganacsatada halkan baan ka sheeg sheegi: hebel maraqdiyaagaagii ma socon waayey, heblaayo xawaashkaagii ma kugu baay. Ya waxa yararkaa ma sheegayo. Nimanka ganacsatada ee raashinka iyo wax soo geliya waddanka, qaadka iyo ee lacagta haysta, ee lacagta ummadda haysta, halkan baa qof kasta magaciisa ka sheegi. Khashifaad no marto, wax dammoo qaranaya ma jirto. Hebel maxaa kugu dhacay? Hebel ma kugu baariyey? Hebel maxaa? Waa inaad dib ka soo baxa khabada oo waxa weeyaan bakhaylnimadii Gadabuursi lagu xamanayay iyo san waxa weeye buugga sii gelin oo international noqonin. Qodhaa iyo xarada intaad xiniyaha istaabataan, dhalinyarada u tagtaan oo waxa weeye aad baxayaan intaad berri bay malaa ciyaaraya baa laga yaaba intaan ciyaarta berri gelin intaad xaflad u qabataan, ballanqaad u sameeya oo dhalinyarada wuxuu qabta oo dhalinyarada waxa weeye dhiirigeliya oo garab istaaga oo wax siiya. Qodhaa iyo xarada iyo xiniinta ilma adeerayaalow inu kala xishoon. Dii kale wallaahi bilaahi buuggii kiikow maa la soo baxaya. Haddaad buuggaa gashana, wallaahi bilaahi talla inuusan wax kul Sacuudigu xataa ceebtaa kaa meedhin. Wabillahi tawfiiqaad baa idin salaamaya.